Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah mucaaradka oo diiday qorshe Xasan Sheekh xukunka uu ku joogayo, xiisadda oo weji kala yeelatay, iyo Turkiga oo arrintan fashil kala kulmay. Dowladda federaalka ah Soomaaliya oo bilowday olole diblomaasiyad oo lagu soo afjarayo xadgudubka Somaliland ee Israel iyo dowladda Soomaaliya arrintaas ka garab siinaya. Xasan Sheikh oo go'aan dagaal ka qaatay arrinta Galmudug, Mahad Salaad oo wejigabax kala kulmay Qoorqoor, iyo cudud ciidan oo la iskula soo baxay gudaha deegaanadaasi. Mucaaradka Deni oo gawaari dagaal la galay gudaha Garowe, Puntland oo culays xooggan wajahaysa, iyo ciidamo tirabeela oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabay halkaasi. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo ka guulaysata Mareykanka iyo Israel, iyo wadahadalladii Switzerland oo heshiis rasmi ah lagu gaaray. Sidee Israel u aragtaa go'aankaasi la qaatay? Xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Ka hor intaan u gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee booggeenna aan ku leenahay baraha bulshada. Muuqaalkana sheergare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee u badan xubnaha doonaya xilka madaxtinimo ee dalka ayaa iska diiday qorshe loo soo jeediyey, kaas oo u oggolaanaya Xasan Sheekh Maxamuud xukunka inuu sii joogo. Arrintan ayaa waxaa garwadeenka ah dowladda Turkiga oo si weyn u daneyneysa in xilka dalka ugu sarreeya uu sii haysto madaxweynaha qaranka haatan xafiiska jooga, iyada oo laba arrimoodba la isku darayo. Waa tan koowaad ee meelmarinta muddo kororsiga dowladda Soomaaliya ee qaadatay halka sana ah, iyo tan labaad oo ah ka shaqeynta qorshe xukunka mar kale uu kusii dheereysan karo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kusii joogi karo kadib kolka dib loo doorto. Arrimahaas oo idil ayay mucaaradku ganafka ku dhufteen markii wadahadal loo soo jeediyey lagu sheegay in looga baahan yahay tanaasul ay ka muujiyaan qodobada ay soo jeediyeen ee ku aadan nooca doorasho ee dalku uu aadayo. Xubnaha mucaaradka ee xubnahaasi doonaya hoggaanka ugu sarreeya dalka ayaa iska diiday dhammaan soo jeedinta ku saabsan tallaabo walba oo Xasan Sheekh u sahlaysa in xukunka dalka uu sii haysto. Waxay ku andacoonayaan inay u baahan yihiin talada oo dhulka lasoo dhigo, doorasho daahfuran oo la qabto, iyo xukunka oo mar kale lagu loolamo, taasi oo haddii Xasan Sheekh uu kaga guuleysto iyaga ay ku qanci doonaan, wax dood ahna aysan ka qabin. Laakiin haddii ay dhacdo xukun boob iyo sadbursi ay tahay waxa ugu weyn ee ka dagaalamayaan, dalkana qallaase iyo dhibaato horle u horseedi karaya. Dowladda Turkiga oo heshiisya dhanka dhaqaalaha la gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn u dooneysa in xukunka dalka uu sii joogo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aaminsan fiiradda ah in haddii talada dalka uu banneeyo madaxweynaha haatan xafiiska jooga ay meesha ka baxayaan dhammaan heshiisyada horumarineed ee dhaqaale iyo kuwa difaaca ee dowladda Soomaaliya ay kula jiraan, taas oo imaan karta haddii xubinta madaxweynaha dalka noqonaya uu dowlado kale la xirto ama garabka Turkiga uu ka baxo. Arrintaasi waxay sababtay in Turkidu mucaaradka ay u soo jeediyaan kulamo hordhaca oo ay yeesheen inay ka tanaasulaan qodobo badan oo muhiim ah, arrinta muddo kororsiga halka sana ahna ay ugu horreyso. Balse madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha kale ayaa ku doodaya in dowladda federaalka ah Soomaaliya looga fadhiyo doorasho daahfuran oo ay qabato iyo in lagala heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Intaas wixii ka baxsanna ay tahay awood darro iyo sadbursi markaas ay ku kacayaan xubnaha dalka hogaamiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay muddo kororsi hal sana ah uu haysto, kaa oo ku imaanaya dastuurka cusub ee dhowaan la meelmariyey, halka uu sheegay doorashooyinka dalka ka dhacaya inay noqonayaan kuwo ku dhacaya hanaanka axsaabta badan ee qof iyo cod, taas oo mucaaradku midda ay soo jeediyeen garab marsan tahay. Iyagu waxay ku andacoonayaan doorashooyin qof iyo cod inay ogol yihiin, laakiin dadweynuhu goobta codbixinta imaan doonaan iyagoo aan hore loo diiwaan gelin. Dhanka kalena kursiga beeshu ay yeelanayso, doorashaduna ay ku dhacayso hanaan aan ahayn midka axsaabta badan oo qof iyo kursi ah. Arrimahaas oo idil waxaa barbar soconaya doonista dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo mar waliba geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaysa sidii xukunka dalka ay kusii haysan lahaayeen madaxda haatan joogta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo wariyey, sida laga soo xigtay ilawareedo saaxiibadiis ah, in kolkii hore xukunka uu ka tegay bishii Febraayo 2017 uu ka shallaayay sidii sahlaneed ee kursiga looga qaatay, taas oo ah waxa ugu weyn ee xilligan uu ka dagaalamayo in mar kale isaga ay ku dhacdo. Madaxweynaha ayaa si weyn u doonaya in doorashada soo aadan kursigaas uu sii haysto wax waliba oo ay ku qaadato, waana tan uu u samaystay dastuurka cusub, shuruucda la meelmariyay ee doorashooyinka, guddiga doorashana uu dhisay, kaas oo la aaminsan yahay in si dhow uu xafiiska madaxweynaha ugu adeego.
Marka la eego guddoomiyaha guddigaas oo ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas oo idil marka lasoo duuduubo, mucaaradka dibad joogga ah waxay ku doodayaan inay muhiim tahay talada dhulka in lasoo dhigo, taasina waxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku sababtay in wakiilada beesha caalamka saacadihii ugu dambeeyay cadaadis xooggan ay kala kulmaan oo ku aadan in mucaaradka wadaxaajood lala furo, maadaama ay kasoo baxeen xayndaabkii ugu horreeyay ee ku horgudbanaa, taas oo ahayd dooda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee daaran in mucaaradku aysan hayn wax ajenda ah iyo nooc doorasho oo ay soo jeediyaan, taa beddelkeedna ay hortaagan yihiin doorashada dowladdu ay wado. Arrintaas ayay mucaaradku iska kor qaadeen markii ay keeneen hab doorasho oo ka agdhow midkii dowladdu ay ku doodeysay inay dalka ka hirgelinayso, taas oo gebi ahaanba meesha ka saartay doodihii iyo marmarsiyadii dowladda Soomaaliya ee la xiriiray in mucaaradku ay doorasho diid yihiin, islamarkaana ay doonayaan dalka oo qallaasa laga abuuro, dhibaatooyin amni darro iyo kuwo kale oo la halmaala. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ka baaraandegaysa habka xiga iyo hanaanka looga hortagayo qorshaha mucaaradka ay ku doonayaan noocyadaasi doorasho. Inkastoo aan la ogeyn waxa marmarsiyo u noqon kara iyo geedka kolkan ay ku gambanayaan, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay inuu la imaan doono tallaabo kale oo ay ku adkaan doonto mucaaradku inay ka gudbaan marka la eego xeeldheerihiisa siyaasadeed iyo muddada dheer ee xukunka dalka uu soo hayay labada jeer, taas oo khibrad iyo waayo aragnimo xubnaha kale uu dheer yahay uu ka dhaxlay, isagoo intii mucaaradka dibadjoogga u ahaana soo bartay culuum badan oo la xiriira aaminaadda mucaaradka, tabaha iyo xeeladaha ay adeegsadaan iyo habka looga tallaabi karo dhammaan doodahooda, taa oo sidoo kale sii xoojinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sahlanaato waddadii uu ku baxsan lahaa kolka dib loo furo kulamada wadaxaajoodka dhex maraya mucaaradka iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka daaran, kuwa oo la filayo maalmaha soo aadan inay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo ay qabanqaabinayaan xubnaha wakiilada beesha caalamka ee gudaha dalka ku sugan, sida safiirada dalalka Ingiriiska, kusimaha safiirka Mareykanka, haweeneyda Qaramada Midoobay u joogta gudaha Soomaaliya iyo xubno kale oo muhiim ah, kuwaas oo la aaminsan yahay inay ka shaqeyn doonaan dhammaan isku soo jiididda mucaaradka iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo sidii loo gaari lahaa doorasho wadar ogol ku dhacda oo dalkan ka qabsoonta. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan daawadayaal. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bilowday olole diblomaasiyad oo lagu soo afjaraya xadgudubka Somaliland ee Israel, iyadoo dowlado kala duwan arrintaas ay ku garabsiinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa bilaabay tallaabooyin dhanka diblomaasiyadda ah oo looga hortagay dhaqdhaqaaqa Israel ee ka wado gudaha Somaliland iyo heshiisyada labada dhinac ay gaareen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa lasoo wariyay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, kan Afrika iyo dhammaan dalalka caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya u gudbisay warbixino la xiriira inay kaga baahan tahay taageero wadajira waqtigani iyo dhanka diblomaasiyadda. Waxaana la filayaa maalmaha soo aadan in dalal kala duwan ay soo saaraan bayaano waaweyn oo culus, kuwaas oo ay ku taageerayaan midnimada Soomaaliya iyo madax bannaanideeda, islamarkaana ay kaga soo horjoogsanayaan faragelinta Israel ay ku hayso dhulkani iyo dhibaatada lixaadda leh ee la maagan tahay. Inta badan dalalka reer galbeedka, kuwa Midowga Yurub ayaa si weyn isha loogu hayaa arrintaas oo la filan karo tallaabooyinka ay qaadaan inay wax badan ka bedeli karto doonista Israel iyo saameynta iyo galaangalka halkan ay ka samaysanayso. Xukuumadda Netanyahu ayaa doonaysa in dhaqaaqyo militari ay ka bilowdo dhulka Somaliland, gaar ahaan deegaanada xeebaha ku teedsan, kadib heshiisyo difaaca dhinacyadu ay gaareen, kaas oo ah waxa ugu weyn ee Israel u bixisay ictiraafka ama aqoonsi beenaadka ay siisay maamulka waqooyi galbeed Soomaaliya ee Somaliland. Dhanka kale, macluumaad xilligan la helaya ayaa daaha ka qaadaya in ciidamo markaasi Yahuudda taabacsan oo dhanka iyo Itoobiya qaarkood laga keenayo ay sii tageen dhulka Somaliland, kuwaas oo indha-indhayn ku sameyn doona goobaha ku habboon fariisimo ciidamo iyo saldhigyo ay ka samaysato Israel. Si kastaba, dadaalada dhanka diblomaasiyadda ah ee dowladda federaalka ah Soomaaliya ay bixinayso ayaa sii laba jibaarmaya, kuwaas oo ay ogol leedahay in gebi ahaanba lagu soo afjaro doonista Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu ku doonayo inuu kala dhantaalay midnimada dalka, taas oo ah dowladda federaalka ah Soomaaliya mid ka mid ah tiirarka ay ilaalinayso. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa lagu eedeynayo in si weyn looga hoos qaaday arrinta Somaliland oo aysan ku baraarugsanayn heshiiskii lagu aqoonsaday ilaa uu soo efbaxay, haddana haatan waxay wadaa dadaalo muuqdo dhanka diblomaasiyadda ah. Xogo hoose ayaana daha ka qaadaya in qaar ka mid ah dalalka Midowga Yurub la filan karo inay ka mid noqdaan kuwa bayaanka soo saaraya, kuwa oo markii ugu horreysay si toos u caddeyn doona in Israel faragelin qaawan ay midnimada Soomaaliya ku hayso, loogana baahan yahay in xilligani ay joojiso.
Dowladaha Ingiriiska, Jarmalka, Biljamka iyo kuwo kale ayaa la sheegayaa inay suurtagal tahay liiskaas inay kasoo dhex muuqdaan, taas oo haddii ay dhacdo dhabarjab weyn ku noqon karto xukuumadda Israa'iil ee halkan dhibaatada ka wada. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogeena aan ku leenahay baraha bulshada ee warkan aad kala soconayso, kusoo biir muuqaalkana laygarow, asxaabtaada la wadaag. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in si kama dambeysa go'aan dagaal uu ka qaatay arrinta Galmudug, markii Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA, uu wejigabax kala soo kulmay hogaamiyaha maamulkaasi Qoorqoor oo iska diiday dhammaan soo jeedintii ka timid dhanka dowladda Soomaaliya. Cudud ciidan ayaa laiskula soo baxay gudaha Galmudug, iyadoo lasoo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal oo tira beela. Qaar ka mid ah beelaha taageersan madaxweyne Qoorqoor ee Cadaado degan ayaa soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal oo ay ku sheegeen inay ku difaacayaan hogaanka maamulkaasi Qoorqoor oo muddaxileedkiisii sharciga ahaa kol hore uu idlaaday. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa Mahad Salaad ku wargeliyey inuusan wax tanaasula ka muujin karin, gorgortanna ka geli karin tartanka uu doonayay inuu ka qayb galo ee madaxtinimada maamulka Galmudug, halka Mahad Salaad uu horgeeyay Qoorqoor go'aano la xiriira in dowladda federaalka ah Soomaaliya ay gaartay go'aan ah in Galmudug isbeddel laga sameeyo, halkaasna la geeyo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, murashax madaxweyne maamulka Galmudug oo xisbiga JSP ka tartamaya. Waxa uu sheegay madaxweyne Qoorqoor in wax waliba oo dhaca uusan ka tegi doonin xukunka Galmudug, laakiin uu ogol yahay doorasho looga adkaado oo uu iska tago ama ugu yaraan awood lagu muquuniyo. Mahad Salaad ayaa maanta Muqdisho dib ugu laabtay isagoo wejigabax kala soo kulmay Galmudug, waxaana hore ugu sheegay xubno ka mid ah golaha wasiirada madaxweyne Qoorqoor in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqangelinayso go'aankeeda kama dambaysta ah oo ah in awood military oo ah mid ciidan lagu wajaho hogaanka maamulka Galmudug, Qoorqoorna gacanta lagu soo dhigo oo Muqdisho laga dejiyo isagoo maxbuus ah. Haddiise arrintaas aysan dhicin, ay noqonayso in madaxweyne Qoorqoor isagu uu gacan sarreyn karo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kol horeba go'aan ku gaartay in awood ciidan lagu wajaho hogaanka maamulka Galmudug, laakiin dhowr jeer oo kala duwan xubno siyaasiyiin ayaa hor istaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo sheegay in hab nabdoon ay Qoorqoor Galmudug kaga dirayaan. Mahad Salaad ayaan ahaa xubintii ugu dambeysay ee doonaya in madaxweyne Qoorqoor uu kusoo qanciyo doonista Villa Soomaaliya. Xilal kala duwan oo xubno uu ku qoran karo Qoorqoor iyo dhaqaalo badan ayaa miiska loo soo saaray, laakiin waxa uu sheegay in wax waliba oo dhaca arrintaas aysan suurtagal ahayn oo maamulka Galmudug uu mar kale doonayo inuu sii hogaamiyo, xilkaasna uu ku tartami doono. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaas haddii ay diido, uusan isagu meelna uga socon maamulka Galmudug. Waxaa jira macluumaad sii xoojinaya in Qoorqoor uu go'aan ku gaaray in Cadaado uu fariisin ka dhigto haddii Dhuusmareeb awood ciidan looga saaro, taas oo xaaladda kusii adkeynaysa maamulka Galmudug oo kala dhantaalmaya kadib muddo 6 sano iyo dheeraad ah oo si wadajira maamulkan horumar lixaad uu sameeyey intii madaxweyne Qoorqoor uu majaraha u hayay. Qeybaha dambe ee warkeena ayaan kusii siqaynaa. Markana mucaaradka Siciid Deni ayaa hub iyo gaadiid dagaal la galay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoo culays xoogan maamulkan uu soo wajahay xilli ciidamo tirabeel ah dhaqaaqyo xoogan ay bilaabeen. Gegida diyaaradaha magaalada Garowe waxaa maanta ka degay Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore maaliyadda maamulka Puntland oo ka mid ah mucaaradka Siciid Deni kasoo horjeeda. Gawaari dagaal iyo ciidan tirabeel ayuu gudaha magaalada la galay xilli maamulka Deni ay diidanayeen ciidamo halkaas lala soo galo, islamarkaana si weyn arrintaas ay uga soo horjeedeen. Tan ayaa imaanaysa iyadoo magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo qeybo ka mid ah gobollada kala duwan ee Puntland ay dhaqaaqyo ciidan ka wadaan ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo Deni uu sheegay in gacan bira la iskaga qaban doono, dagaal foolka fool ahna lala geli doono. Laakiin lama oga tallaabada xigta Deni uu qaadi doono. Waxaana halkaa kusii qulqulaya siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Deni ee dowladda Soomaaliya taabacsan, kuwaas oo la aaminsan yahay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay ka shaqeynta sidii xukunka looga tuuri lahaa Siciid Deni oo markii labaad la doortay sanadii 2024, markaas oo doorasho isaga uu qabanqaabiyey uu dib isku doortay, inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya kolkii horeba ay taageertay. Deni ayaa lagu hortagay dhaqaaqyada uu ku doonayay inuu saameyn kaga samaysto gudaha Muqdisho oo dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay soo afjartay markii gudaha deegaanada maamulkiisa laga bilaabay culeysyo xooggan iyo dhaqaaqyo ciidan oo saameyn ku yeeshay habkii uu xukunka maamulkaas kusii wadi lahaa. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, Iiraan ayaa guul baaxad leh kasoo hoysay dagaalkii Mareykanka iyo Israel la gashay, iyadoo hadalladii Switzerland heshiis rasmi ah lagu saxeexay. Dhanka kalena waxaa halkaas tegay wufuud kala duwan oo Iiraan iyo Mareykanka kala soconaya. JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka, ayaa hogaaminayay wafdiga dowladda Mareykanka. Heshiisyo ayaana laga gaaray dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo taasi ay guul wax ku ool ah u noqonayso dowladda Tehraan, taa oo dagaaladii dhacay markaasi kasoo hoynaysa lib Aan cidnaba xaqiri karin. Wadaxaajoodkan ayaa lagu soo gunaanaday in Iiraan la siin doono 300 oo bilyan oo dollarka Mareykanka ah oo magdhow ah, iyadoo dhanka kaleeto la joojin doono dhaqdhaqaaqyada iska horimaadka halkaa ka dhaca, islamarkaana la sameyn doono qalab isgaarsiin oo ka hortagaya in mar kale dhibaato ay halkaasi ka dhalato. Israel ayaase kasoo horjeeday heshiiska la gaaray, iyadoo la aaminsan yahay inay halkeeda kasii wadi doonto dhibaateynta Teheraan, balse xukuumadda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in Israel aysan wax weyn ku qaadan doonin marba haddii garabkeeda Mareykan uu ka baxay. Guud ahaan daawadeel, inta waxaa kuna warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka sogtaa qeybaha kala duwan ee bogga kulena baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana shargaro, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.